Boliisku intii hadda uu guddoomiyaha maxkamadda sare ninka la Ibraahim Generaal Liibaan uu halkan ka sheegay oo tirada badnaa la soo xiray, dadka kaleoo tirada badan oo loo soo xiray oo taliya ku-xigeenka asluubta uu sheegay iyo dad kaleoo la sheegi doona, horta dadkaasoo dhan dadka keenay oo soo xirxiray oo cadaaladda keenay boliiska waa. Dadka iyagoo lugeynahaya eedeysanayaashu intay yimaadeen hana la xirxira maysan odhan. Marka didaal ay boliisku bixiyeen arrinta uu ninka la yidhaha Shuutana wax kaluu sheegi doonaa, waa fadhiya tiro badan. Arrinta uu Shuuta iyo Saalax iyo xaggee ka timid yaa kusoo maxaa samaysa dadka tobankaa isku faylsan oo qaar dadka dileen oo kuwa khawaariijta yihiin oo kuwa dadka dhaceen oo kuwa dadka kufsadeen oo kuwa turufada ka shaqeeyeen. Horta waxa ka shaqeeya oo dadkaas meesha soo dhaweey waa boliiska, ogaada. Haddii marka wax qalada naga dhacaan hal iyo labo ha naloo dulqaato, in nala saxana waa ogolnahay. Obakaate hadda halka ka soo jeedinaya eedda obakaate waa ogolnahay, eeddeenna waa qaadanaynaa, mas-uuliyiinta midday noo soo jeediyaan baa qaadanaynaa. Midda waxaan sii dhegaysanaynaa shacabku ay qabaan iyadana si aan isku xallino. Boliisku diyaar baanna. Dadka bini-aadanka markasta hadday shaqaynayaan oo didaalahayaan wax waa ka imaanayaan. Intaasoo qof oo bini-aadan ah oo isdacweynaya oo eedaysana ah oo ama dhibana ah ama run iska sheegahaya ama been iska sheegahaya, dadka waxaan nahay gacanta kusoo qabanhaya oo keenaya. Shuuta saan u fiirinaya waxaan soo soxona leeyahay orda la laabta keena. Xeer ilaaliyuhu wuxuu leeyahay soo orda boliiska go'aan ka soo gaara. Guddoomiyaha maxkamadda wuxuu leeyahay ka soo gaara. Cid walba wixii waa nala kusoo waxaynaya. Marka dadaal badan oo aan bulshada u shaqaynayno baan horta gacanta ku hayno. Dadkii shalay faashashka soo istaagahayey oo isduubahayey oo waxa ku faanahayey maanta ma samayn karaan? Magaalada ma joogaan? Hadday joogaanna waa yar yihiin, waa dhuumanayaan. Waxay ka dhuumanayaan cadaaladda. Cadaalad baa la horgeynayaa, boliiskaa soo qabanaya. Marka waxaan rabaa maanta inaan si fiican isku sheegno. Reer Mudug waxay dhahaan waa la is sheegay haddaan meesha lagaa sheegin. Marka annaga boliiska ah baa maanta si fiican isku sheegayna. Dhinaca kale, xabsiyada oo guddoomiye aadka u buuxa oo laga cabaadahaya, dadka ugu dhibka badan oo dhibkooda kusoo dhacaya boliiska waa. Dadkii waa soo qabanaynaa, waa soo eedaynaynaa, waa keenaynaa, waa la xukumahayaa, la laabta soo hayaa nala leeyahay. Xaggee ku haynaa? Meel lagu hayo waa dhib kaleeto iyadana aan qabno. Halkan dadka qaar ma rabin inaan furo, laakiin baahiyadiiba qaar la sheegtay. Marka anna waa gashan oo daba dhiganaya. Marka arrintaasna waa arrin u baahan in hoos loo fiiriyo. Arrin hadda meesha midia laga saxi kara maahan. Ninkan waa igu soo sikana, 3 daqiiqa leedu u leeyahay, laakiin waxaan rabaa inaan wax fiican baa sheegtay soo gaabiyo. Wax fiican daawad ma ii kaadis. Marka guddoomiye, marka intaas ay noo fiican tahay, waxaan soo jeedinayaa haddaan garsoor nahay, boliis nahay, bahda cadaaladda nala isku kaay dhex yidhaahdo, laftigeennu inaan hoos iskugu laabanno. Weli cabashadii bulshadu waa jirtaa oo dhinacayna ahayd, 100% ma ahin. Marka annaga laftigeenna hoos iskugu laabanno, waxyaalaha hoos hoosoo jira kan midkaan midka ku xiga haddii ilaahayna gaarsiiyo wax intaan ka duwan oo aan soo bandhigi karno oo fiican aan keenno si aan kor ugu sii soconno. Aad iyo aad baan idinkugu mahad celinayaa dhammaanteen bulshada halkan fadhida iyo bulshada midyada iga fiirsanaysaba. Waxaan usoo jeedinayaa in cadaaladda la garab istaago, ayadaa nagu wada filan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.